Ehey ah, habeenkii habeenada ka tilmaannaa, maalintii maalmaha ka budnayd, Super Sunday iyo kulamadii dhacay. Arsenal ehey ah, waxeedu wax ka qabasho male. Kalaasikada aan ku horreeyo, Totnos Falatasiyoonaya Barcelona. Burhaanteedu markay kacsan tahay, layligana ay tahay mid La Liga u haysa, habeenkana rabta inay xaqiijisato, waa kuwo cadcadka iyo weliba boqoradda markaasi buuri ku tufo sida looga adeegto garanaya. Ehey ah, la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysoog marka xaajadu may joogto, bishuna 10 tahay. Ehey ah, xubintu waa kariskii. Anigu waxaan ahay Tirike, ciddii isballaqday inaan ku tunto oo karsado ajar iyo abaal midna kama doono. Ehee, ninkii karsadaa waa aniguun. Kooxda Barcelona ayaa ku guulaysatay horyaalka La Liga qaabkii ugu quruxda badnaa, iyagoo guul qaaliya oo awood sheegashaha ka gaadhay Real Madrid. Horyaal ay u qalmeen xilli ciyaareedka 100%. Guud ahaan xilli ciyaareed fiican ayuu ahaa oo kooxdii xasillooni iyo joogtayn muujiyeen horyaalka, xitaa dhaawacyada, caqabadaha qaabka ay uga gudbeen runtii aad ayay u fiicnay, waxaanay ahayd mid ka mid ah sababaha hanashada horyaalkooda habeenkani keentay. Dhanka kale, Real Madrid weji gabax iyo dhirbaaxo kale ayay u tahay oo muujisay farqiga weyn ee u dhexeeya iyaga iyo kooxda ay la xifaaltamaan oo ah Barcelona. Waa isku xidhnaanta, isku tiirsanaanta, in lagu tanaado oo markaa guul lagu gaadho. Hase yeeshee keli baan ahay iyo keligey baan ismuujiyo waxba kama socdaan. Boqoradda habeenkan waa la burbursaday. Gelin hore ayaa Rashford uu yidhi: "Hee, waxaan halkan u imi waa inaan maalintani oo kale magacayga lagu dhawaaqaa." Balesiyon ayuuna ka dheliyey. Halkaa haddii aad faradheer tahay, gacmo ganjeello tahay, hee Koortuwow, saaxiibkii ninkii naagta ka qaadayow, adnaada caawa adaan ku kala qaban oo ku kala haadin oo ku karsan. Halka labada birood iska garaan xagasha ayuu yidhi, haddaad gacantaada fidiso maxay noqonaysaa xaajadu? Saddex xagal waayahe samee. Waa loogu shubay saddex xagalkiina waa sawirmay. Waxba kamuu qaban karayn ninkii gacmaha dheeraa, manjaha dheeraa. Habeenkan Real ehey ah, gelin horeba 10 daqiiqo marka ay Real firigfiriglaysay, laysidhi caawa kulan macaan baa la daawan doonaa oo haragga layskaga tukan doono, maryaha layska calaashan doono. Gebigoodaba wax ka yar 4 daqiiqo ayaa lagu soo gebagabeeyey, shabagooda la booqday. Ilaahay baa inta kalena ka badbaadiyey. Koortuwa sidoo kale mid buu ku ammaanaa habeenkan. Haddaan Real Koortuwa goolka ugu jiri lahayn, haraggooda ayaa la tukan lahaa, taarikh xuma ayaana dhici lahayd. Habeenkan habeenada ka tilmaaman ehey ah. Kulanka aan si gaara haddaba aan isu dultaagno. 18 isku day oo ay labada kooxood sameeyeen guud ahaan 90-ka daqiiqadood waxay ahaayeen kuwo ku kala eekeeyey. Barcelona 7 ayay goolka ku diiradaysay, halka Real Madrid ay halku aadisay. Kubadaysashada Barcelona waa ku caan tikitaakadeeda la xamaysan, teembaraaca leh ee luuqdana loogu sii daray dhawaqa durbaanka taageerayaasha Camp Nou, 57%, halka 43 ay ka tahay madiirayaasha. Habeenkan xaalku ku xumaa, iyagoo ooman haraadan xilli ciyaareedka baxaya. Hamuuntii haraadka waxaa uga sii darnaa iyagoo baylaha la karsaday ay habeenkan baxeen. 527 baasoo teemba qaraac, ridmi iyo mulaxan habkii ugu sarreeyey saarnaa waxaa ka hirgalay 484, jakatooruhu ku cimaamadnaa Pedri. 394 baasoo ay Real samaysay, 342 ayay dhammaystirnaayeen. Iga gee iyo allow igu beega. Taakaladu waa saddex dheeri, waa 13 Barcelona, 10 kooxda Real Madrida, 18 faul oo Barcelona iyo weliba 9 Real Madrida. Koornayaasha Barsi waxay heshay 4, halka ay Real ka heshay 8. Marka halkan ay joogto waa inaad yeelataa muhindis, cabqari, jakatoor, mulaxameeye, layliye, go'aamiye, xaqiijiye, weliba hakiye, burburiye iyo weliba daabule. Sababtoo maxaa yeelay kubadda Rashford faawalkiisa ma ku cumaamatay midka kale. Allaa yahdiig, allaa yamacag, maxaanu nidhaahdaa? Mish macquul, shuuf haada maca kadaalik, xikaaya alqariib, mustaxiil, intaba way noqonaysay. Afkii loogu yeedhaba istiqlemesi jedaadosiliyad rookhe. Anu waxba kama qaban karo, waxna kama hadli karo, hadalla waxba kagama tari karo wixii ay sameeyeen kooxda Blaugrana. Maxaa la yidhi? Waryaa, Midkay daba taaganoo waa kuma? Markaasuu yidhi, waa Rudiger, Masiira Liyoonkii dhalashada Jarmalka buuggeeda sitay baa ku dhoofdhoofi jiray. Yes, waxba adigu ma tihid ee habeenkan waad ahaatay, magacaagun aan ansaxsado. Cedhib baa lagu soo dhiibay. Farxaan oo fooja foojaynaya ayaa markaa yidhi, haye Courtois baabacuuba u dhiibay. Ehey ah, halkaasay ka gashay. Yaa wax ka qaban karaa? Cidna. Nimanku burhaantoodu way kacsanay. Barcelona axyaa milal bilaad, Barcelona axyaa milal hee yaa fantastic. Maxaa ku riya maamadii duniyal kura habeenkan way maxamadaysatay siday ahayd. Riyalla way uga adeegatay, waxna kamay qaban karayn Real. Waxaannu leenahay tudnas falatasiyoone yaa kooxda Barcelona wixii ay sameeyeen habeenkan habeenada ka tilmaaman. Rashford waa uu ka adeegtay, magaciisana waa uu ku qoray. Yamaal iyadoo la daashadaashoonayo oo weliba baagi la sito ayaa la soo galay garoonka. Haye, markii dambena dabaaldegga qayb baa laga ahaa sidii caanka uu ku ahaana. Markuu funaanadii Barcelona xidhay, muraayadihiisii xumaana, haye haye, kuwaan eegayaa waa kuwe? Waxaa hadhkan ii yeelayaa ma iyagii cadcadaankiiba? Farakshan miidhan weeye, muraayadaha iga xidh, ayuuna yidhi. Ehey ah, marka habeenkan Real oo xaay ah haddii ay ka dagaalamayeen kulamadii hore inaan Barcelona aanay saf u gelin ama aanay dabaaldegin, waa tan lagaga adeegtay lugta, kadibna axankeeda iyo agaskeeda la qaaday. Ehey ah, totnas falatasiyon ayaa reer Barcelona, anu waxba kama qaban karee. Ehey ah, waad ahaateen Real Madridey. Xaalkanna haddaad ku sii jirtaan, reer ma diirsade, waxaad tihiin kuwa hee guri baasi ku dumay xilli ciyaareedka. Dhinaca kale, kooxda Arsenal iyaduna waxay ahayd mid maxamadaysatay xilligii u dambeeyey, habeenay xalaalaysatay hoggaanka iyo layligii muddada badan ay horyaalka Premier League ay hee uga arriminaysay. Isbeeklemesi, markaad haysato samata bixiyayaal iyo gurmadka degdega, waxaa tahay mid garan kara, goosan kara, ku guulaysan kara kulamada wakhtigaasi madmadowguu ka galo cadowgiisii gambadhada ugu fadhiyey. 26 ciyaar kadib, Trossard ayaa Arsenal u dheliyey gool, taasoo u suuro gelisay in saddex dhibic oo muhiim ah ay ku soo qaataan London Stadium, carradana yidhaahdaan casaanka mooye Hammers raalli ahaada, iska dhaadhaca. Big controversial ayaa dhammaadka ciyaarta dhacday markii VAR ay soo dhex gashay go'aan garsoorku u qaatay, taasoo noqon doonta mid ka mid ah daqiiqadaha Arsenal taageerayaasheeda madaafiicdu ay dareemi doonaan in sanadkan horyaalku uu dhinacooda marayo, maadaama xaalkuba uu sidan isu bedbedelayo. Artetase caadi ayuu kulankan u dhiiqaystay. Beddeladiisa inta ugu badan waxay ahaayeen kuwo aad u qaldan. Nasiib ayuu ku leeyahay inay Arsenal saddex dhibic qaadato kulankan, sababtoo maxaa yeelay dhaawacyada xalkoodii iyada sidii loogu talagalay hee ugumu adeegeen, balse khamaar ayuu sameeyey habeenkan habeenada ka tilmaanaa. Kulanka Arsenal aan dul istaagno. 24 isku dooy oo ay sameeyeen labada kooxood, saddex ayay West Ham ku aadisay, halka ay diiradaysay kooxda Arsenal afar. Kubadaysashada 36%, shan difaac ilaa ku ciyaarayeen West Ham, 281 pass, 189 ayayna dhammaystireen, halka kubadaysashada Arsenal ka tahay 64%, 503 baasoo la teeb qaraacay oo hamuunta raadka Faadima Saaraha arooskeeda lagu gabagabaynayo, lagu go'aaminayo ay ku gaadhayeen 413 ayay dhammaystireen. Taakaladu waa 8, 12 foul, saddex corner, laakiin koornayaasha maalintan cunaqabad ayaa lagaga dhigay. 14 foul kooxda West Ham, 15 tackle iyo weliba afar corner. Ehey ah, Arsenal waa kuwo garan kara, goosan kara markay xaaladuhu sidan oo kale u adkaadaan. Marba haddaad aragto in lagugu adkeeyey oo koox heerka labaad u dhaadhacayso, cimilada beddelan heesteeda ka cararaysa, iyaduna ay tahay hee inaad gagabiso aakhiru licibka, weliba markaa xitaa markii dambe VAR soo gasho, allow sahal xaaladaha adigoo leh, marka cunaqabad iyo wadnaqabad lagu sameeyey goolhayahaaga aad ku baxsato. David Raya, best goalkeeper of the year, sababtoo maxaa yeelay gacmo ganjeelnimadiisa ayay Arsenal ku tanaaday habeenkan habeenada ka tilmaanaa. Laba fursadood oo khayra macquul ahaa oo u badbaadiyey goolhaya Raya waxay ahaayeen hee kuwo maxaa kaa galaya. Waxa uu xasuus dib inoo geliyey 14-kii Mey 2024.
10-kii May 2026 mar kale goolhayaa ayaa bareejada diiday. Fiirso, waxaan filaa inay Arsenal markaas ay tahay champions, sababtoo maxaa yeelay gacmo galjeelnimada muxuu aha goolhaya Raya iyana waa mid sal adayg ku dhalinaysaa macallin Arteta, oo aan ku dhaliili jiray inaanu ahayn macallin sal adayg leh, ku dhac leh, oo markaa mararka qaar laga maxamadaysan karo. Ehey ah, xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Madfucu otomaatig buu dhacay, walow uu soo daahay ridaheedu, laakiin samata bixiyo gurmadka degdega markaad haysato marnaba ha ka shakiyeen madaafiicda. Todnas falatasiyoone esbeeklemesi jadaadoseleyood rookhe. Anigu tirikaan ahay, ciddii isballaqda kutuntaan ahay, cid kale umatashadaan ahay. Hee, ninkii karsada kuwii la kala haadiyey ayuun baan ahay. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, halkan rukumo, follow-da nagu taageer, like nagu dhiirigeli, aragtidaadu waa muhiim. Midka saaxiibka ee mucaaradkana la wadaag xubinta kariska. Sida iyo ammaana Allah.